Anigu hal gobolkaasan ka soo jeeda Baran, waxaan door bidaynaa oo jecelnahay oo cid wadoo wadda oo waxa weeye mustacaajibla aanu kala shaqeyno, garabkeeda ku taagannahay nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Nabadgelyada shuruud kuma xidhna, shuruud lagu xidhayaa ma jirto. Kala badh baa xidhan masaajidada magaalada. Waxaasoo cibaada iyo khayr ah waxa lumiyey colaadda iyo fitnada halka ka horse baa lumiyey. Annaga reer Sanaag baan nahay. Xilligii waxa weeye gumaysigu joogayna waddankii la oran jiray Somaliland Protectorate baanu ka mid ahay. Khariirad baa la jaray 1884-tii, Baarliin baa lagu raray Jarmali. Soo maad fahmin? Annagu koonfurna isma aqoon, Xamarna isma aqoon, Xasan Shiikh iyo maxaan ku mid kale ismaan noqon. Sabab aanu maanta Caliyaalo iyo Ceel Hindi iyo maxaan ku yidhaahdaa meesha la yidhaahdo Jawhar iyo Mahaday oo aanaan af aqoon oo luqad aqoon oo dhaqan aqoon oo aan cariish nooga dhisnayn. Ninka jooga Maraykan ama waxuu jooga UK jooga, adeerka caliya, dabka ka daa baan ku leenahay, dabka ka daa dalka. Oo waxa weeye maslaxadooda haddaadan ka talinayn iyo wanaagooda, sharkaaga kala aamus. Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Cabdinuur Cawl, waxaan rabaa maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad, ninkii garanaya waa garanaya, ninkaana garanaya waa isu sheega. Waxaan nin ka soo jeeda bariga Sanaag. Xaaladaha maadaama aan rabo inaan ka hadlo, waxaan si toosa rabaa inaan uga hadlo barigaasana xaaladiisa iyo wixii ka khuseeya gobolka ay degan yihiin Sanaag, gaar ahaan magaalada magaciisu tahay Ceergaabo. Horta waa la dagaalamay 1991 iyo 1993, min 2000 oo wiil markii ay dhinteen oo dhaqaalahaan lagu burburay oo maxaan ku yidhahdaa baraka badan yimi oo guryo badan ku agoomoobeen oo asad badan la xidhay, ayay dantu ka liftay in dib loo heshiiyo. Hadda sida muuqanaysana, haddaan Ilaahay si kale u bedelin ama dad badan ay doonayaan oo aan rabin inay nabadgelyada iyo amniga dalka iyo amniga gobolka ay ka shaqeeyaan, waxay doonayaan sidii kuwii hore ay uga xidheen burburka iyo dhibaatada iyo guryaha madoobey inay geliyaan, mar laba inay geliyaan bay doonayaan. Taas waxa weeyaan qofka iimaan leh oo wadaniyaddu ay wax ka hayso oo rajada dadka iyo dalka iyo diinta waxa weeyaan wax ka qaba, waxaan u malaynayaa inay si ula muuqato. Waxaan leeyahay oo aan gabasho lahayn oo run ah, horta nabadgelyada lagaga dhawaaqayo xaggan maxaan ku rahdaa beelahan reer Saxaaq, hadday noqoto maamulka dowladda, hadday noqoto waxgaradka, hadday noqoto mutacalimiinta, hadday noqoto maxaan ku rahdaa aqoon-yahanka, waynu ognahay oo dhul badan iyo meelo badanba ayaa nabadda laga hadlay oo laga dhawaaqay oo waxa weeye loogu heelan yahay. Waxa weeye inta dhiman ee warkeeda la sugayaana inay sidaa si la mida oo mug leh oo miisaan leh ee uga qayb qaataan loo baahan yahay. Nabaddu shuruud ma gasho. Xaqiiqda markaynu isu sheegno, nabaddu shuruud ma gasho. Qofku adeer dagaalkii labaad ee bam iyo maxaan ku yidhaahdaa la isla dhacay iyo Hiroshima Nagasaki lagu garaacay, nuclear baa laga heshiiyey. Khalaaq yar dhacay oo la kala tirsanayo, wax ummaddan iyo daldan iyo dunidan loo baabiyo meesha kuma jirto. In la wada hadlo, geedka la isugu yimaado, maxaan ku yidhahdaa wixii markaa la kala tabanayo laga wada hadlo, cidday doonto markaa eeddu ha raacdo. Laakiin waxa weeye sida la sheegayo oo lagu baaqayo oo cuqaasha iyo isimada iyo waxgaradka iyo dowladdu ay ku hadleen, waxa weeye gogoshaa la isugu yimaado, nabaddii ha laga wada shaqeeyo, wixii la kala tirsanayona si wada jira oo isu tanaasul leh ha loo xallilo. Khalad waa dhacayaa, lama yidhaahdo muxuu u dhacay khaladkii. Khalad waa dhacayaa, waana dhici jiray, waana dhici doonaa. Laakiin maxaa laga arrinsaday iyo muxuu ku dambeeyey iyo maxaa lagu dhameeyey iyo maxaa laga heshiiyey, arrintaasunbaa waxa weeye xalkeedu uu yahay. Laakiin muxuu u dhacay waxa weeye su'aal maaha. Waa la isku dhacayaa, khaladku waa dhacayaa, khaladku waa dhacayaa, laakiin taxliil buu u baahan yahay. Sidaa darteed saan idin sheegay, anigu hal gobolkaasan ka soo jeega Baran, waxaan door bidaynaa oo jecelnahay oo cid wadoo wadda oo waxa weeye mustacaajibla aanu kala shaqeyno, garabkeeda ku taagannahay nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Nabadgelyada shuruud kuma xidhna, shuruud lagu xidhayaa ma jirto, shuruud lagu xidhayaa ma jirto. Waanu ku celinaynaa oo ku celinaynaa, laakiin wixii la kala tabanayo hadal maaha. Waxbaan sheeganaya, waxbaan sheeganaya, misala duurkaan xulaya, hadal maaha. Golaha ha la yimaado, ciddii wax tabanaysa ama ha gari weydo ama ha garheshee, golaha ha timaado, ha ka doodo, ha ka dacwdo. Laakiin shuruuddu nabaddu shuruud kuma xidhna. Ummaddan baa degta, dhowr iyo toban qabiil baa dega, nin walba leh dhibaato walba inta haddeer ka soo gaadhay waxa weeyaan baana ka soo waaqsanayn hawsha halkaa ka dhacday. Hadday ka sii kululaatana kaba xumaanayse. Dadka gobolka jooga Ee mas-uuliyiinta ee barasaabku Axmed Dabirkow ka yahay, ee maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur laba ka yahay, ee waxgaradka leh, ee ismada leh, ee cuqaasha leh, ee nabadgelyadooda, waxa weeyaan ha lagu garab taago. Aniguna waa ku hambalyeynayaa, waa ku garab taagnahay, reer Ceergaabanahay. Nabaddeeda wax ku jirta, amniga wax ku jirta. Waad ogtihiinoo waxa weye alamnu waliimaan baa la yidhi. Iimaankii wanaagsanaa wax lagu ray amniga. Waad ogtihiinoo markii dagaaladu ka dhaceen Ceergaabo, masaajidada masjid jaamicii qaadi jiray ee dhowrka nin dhowrka dabaq buuxsami jireen, 20 nin jimci waa ku tukan weyday, qaadirigii la mid buu ahaa, 10 nin waa geli weyday, qaybtood waa xidhan yihiin, kala badh baa xidhan masaajidada magaalada. Waxaasoo cibaada iyo khayr ah waxa lumiyey colaadda iyo fidmada halka ka horse baa lumiyey. Intaasaa idinkaga filan. Marka waxaan leeyahay nabadgelyadu waa important. Nin walba waa ku khasbay inuu ka shaqeeyo. Ninkii dhib iyo beladon iyo huris isaga u taallaa. Qodobka kale aan ka hadlaya waxa weye qurba joogta. Ninka Las Vegas jooga ee qurba jooga iyo ninka ka soo hadlaya W, ninka ka soo hadlaya Australia iyo New Zealand ka soo hadlaya, ee waxa weeye hadduu dana colaadda huraya, ee waxa weeye aan isaga waxba ka hol bannaanada iyo dhulka la isku haysta dadka maatadu joogaan, ee waxa weeye halkaa waxa weeye ka soo isticmaalaya moobile iyo warbaahin ee ka soo isticmaalaya, ee doonaya dadka dariska ehelka ee waxa weeye ceelka ka wada cabay, magaalada ka wada inuu dabgeliyo. Absolute wax la qaadan karo maaha, wax la qaadan karo maaha. Lamana codkaa lama yaq dadku iyaga isu ran. Islaanta Ximan Garal joogta iyo tan Xadeed joogta iyo tan la joogta iyo dadka dariska meelaha ka wada ah, ninka jooga Maraykan ama waxuu jooga UK jooga, adeer gacaliga dabka ka daabaan ku leenahay, dabka ka daa dalka. Oo waxa weeye maslaxadooda haddaadan ka talinayn iyo wanaagooda, sharkaaga kala aamus. Taasu saasay tahay. Waxa weeyaan shirkaasuna waxa weeyaan qodobaa ka imanaya haddaa la yidhaahdo si wada wanaagsan buu ku dambeynayaa. Iminkaba waad ogtiin waxa weeye Warsangeli dhul badan buu ka hadlayaa, qorshayaal badan buu dejinayaa, nabaddaas nin walba uu ka hadlayaa. Annaguna cid kastoo nabadgelyo wado nabadgelyaan haynaa inaanu shuruud ku xidhno. Waa habeenka xalay oo tegey, nin walba taa ku seexo ku soo toos. Shirkaasu si aanu u burburin ama nidaamka aan tafaruqin meesha la mid, laakiin Warsangeli xuraansiisa hore iyo maxaan ku yidhaahdaa taladiisa hoose inuu Ceergaabo nabad ka wajahaa. Nin walba waa yaraan oranay waxa weeyaan colaad iyo dhibaataan ka rabaa. Wixii waxa weeye waa la xalinayaa, laakiin shirkaas iyo dadkaasi wuxuu ku dambeynayaan arrintoodu nabadgelyo, taasaa lagu qoraya. Annaga reer Sanaag baan nahay. Xilligii waxa weeye gumaysigu joogayna waddankii la oran jiray Somaliland Protectorate baanu ka mid ahay. Khariirad baa la jaray 1884-tii, Baarliin baa lagu raray Germany. Soo maad fahmin? Annagu koonfurna isma aqoon, Xamarna isma aqoon, Xasan Shiikh iyo maxaan ku mid kale ismaan noqon. Sabab aanu maanta Caliyaalo iyo Ceel Hindi iyo maxaan ku yidhaahdaa meesha la yidhaahdo Jawhar iyo Mahaday oo aanaan af aqoon oo luqad aqoon oo dhaqan aqoon oo aan cariish nooga dhisnayn oo aanan weligaba arag ku dooran uga carno Berbera iyo Burco iyo Hargeysa uga cararo oo guryaha iyo kaabkaabay saa isugu qabsan yihiin, oo waxa weeye aan dadka iswada farniqin oo iswada niqinay oo xilli xigaalada aan ahayn, waxaanu maanta kaga darsanno waxa weeye Caliyaalo iyo maxaan ku yidhahdaa buuraan u qabanno. Idhoon ma garanayo kolle, anigu shakhsiyan baan ahayo. Soo maad fahmin? Magaca Sooma dadku waa qabaa'il horta. Soomaalida marka la magaca dadku waa qabaa'il, reer hebel waa laga Ilaahay baa sheegay dadku waa qabaa'il, laakiin maab baa laga hadlayaa. Soomaaliya 1884-tii baa la jaray. Rag wada guurtiya oo waxgarada oo waxa ku wada aqoonyahan wada guurtiya baa dalka joogay markaa, weliba reer miyi ku ah. Khariiradaa jeexay. Waxa ay garan waayeen maalintaa oo aan anigu maanta garanaya iyo kuwa ilaa midaya maxay tahay? Dadku waa sax, wixii dadka wada jira oo maxaan ku rahaa ama waxaan ku rahdaa awood qaybsi ama sharing powerka ama nidaamadaas ha laga wada hadlo, waa sax. Laakiin sabab Xamar baa Xasan Sheekh waayo maba naqaanay annagu Caliyaadi meeshu degay meel naqana wax faa'iido hadda aanu ku haynaana ma jirto, oo aanu naqaano waxaas aanu ku haynaa. Somaad garan wax qaybsi iyo awood qaybsi iyo wax walba annagu ku deegaan ahaana guryahaga isku dhisan.
Ugu dambeyn, maxaa soo jeedinaysaa bulshada ka soo jeedinaysa?
Waxaan u soo jeedinayaa qofku horta haddaanu dantiisa waa dhibaato. Qofku haddaanu dantiisa noqon horta waa dhibaato. Waxa weeyaan Soomaalida waa tiraa dantimayaqaana maradii waa ka liitay. Waxa weeyaan bal cid kale iska daaya, idinku waxaad eegtaan Ceergaabaad degantihiin, Burcaad degantihiin, Hargeysaad degantihiin, meelaad degantihiin. Horta dantiina eega, guryaheena iyo guryaha ku dhisiina eega. Maab ahaan Soomaaliya dhulkii la odhan jiray gobollada ka tirsan eega. Qodobka ii raaca waxa weeye nabadgelyadu Nabadgelyadu waxaa garan lahaa maanta nabadgelyada iyo waxaan ku leeyahay xabadda iyo dhibaatada waxay leedahay. Guryo daraad aabbayaal, carruur daraad aabbayaal baa maanta agoomaa, dumaro daraad niman lahaaba maanta isa xidhan, islaan wiilal lahayd baa maanta goblana. Waxay ku maqan aan la garanayn, maxay ku maqan yihiin yaa garanaya? Waa wax caqli xumo iyo kalaay iyo soo kacay iyo dhibaato abuuraya weeye waxaas. Soomaad garan kuwo kale cusub bay rabaan hadda inay geliyaan, inay agoomiyaan, inay lumiyaan, inay maxaa asay u xidhaan, inay maxaan ku yidhaahdaa gobleemiyaan. Daadeer taasun abnormal caadi maaha runta markii laga hadlo. Laakiin nabadgel wax kastoo nabadgelyo lagu helaya, wax kastoo nabadgelyo lagu helaya, waa in la qaada, waa in la qaada. Ay belief saasaan aaminsan anigu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.